Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Hadaa maanta igu cusubtid, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walba aan soo gelisay dhaqsanay soo gaaraan. Aan Ramadaan mubaarak dhammaantiin, adduunka meel walba ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaa cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo xilliga cafurkaad sameysan kartid, aad ku cafuri kartid. Laakiin waxyaabaha aan ka sameynaa cabitaanka maanta waxyaabo aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtid si fudud aad ugu heleysaa. Marka insha Allah sidaan u sameynaa idin tusinaya cabitaankan aad u macaan badan. Asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkee Cooking with Sucaad. Haddaa maanta iga cusubtid, channel labaad ayaa leeyahay oo qurxinta ah, waxyaabaha qurxinta oo dumarka ayaan soo geliyaa channelkeyga labaad. Haddaa weli arkin, kusoo dhawaa, magaciisa waa kii, subscribe saar. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaa soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa taabatid waxay ku geenaa channelkeyga qurxinta, sidaas usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo hadda waxaa idin tusinaa sidaan u sameynaa maanta cabitaanka, sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Soo asxaabta, sheyga hore aan u baahana maanta cabitaankan ka sameynayna qumbo waaye. Qumbahan isticmaalaya midka freshka waa, hadda ayaa lasoo hoolay. Marka hal bakeeri oo qumbo qiyaastiisa ayaa iigu jira bakeerigaaseeti. Koobkaas hal bakeeri qiyaastiisa waa, asxaabta dhahayaan hal bakeeri ma aha, hal bakeeri qiyaastiisa waa, wuuna ku qoran yahay. Soo marka hal bakeeri oo qumbo midka freshka eh aan soo hoolnay kaas waaye. Marka kaas ayaa loo baahay. Qumbaha markuu fresh yahay zaaid ayuu carfayaa. Soo makiinadaas ayaan soo qaaday, kadibna halkii bakeeri oo qumbo midka lasoo hoolay ayaan ku shubayaa. Qumbahana waa arkeysin asxaab siduu egyahay, midka diyaarka supermarketka ma aha, waa midka freshka eh. Qumbaha markaa soo gadatid aad hooleysid kaas waaye. Soo marka qumbaha markaan ku shubay makiinada, sheyga labaad aan u baahanahay liin waaye. Marka saddex xabo liin dhanaan oo waaweyn ayaan soo miiray, saddexdaas liin ayaan u baahanahay. Sheyga labaad liin waaye. Marka sidaas la socda. Soo hadda waxayaan sameynaya liintaaseetine waxayaan ku dhex darayaa qumbihii aan makiinada aan ku dhex shubay, meesha ayaan ku darsanaya liinta. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Cabitaan aad u macaan badan oo aad u fudud waaye cabitaankan, hadaa baroweysan adinkaaba arki doontiin siduu u macyahay. Soo sheyga saddexaad aan u baahanahay waxa waaye sanjabiilka midka freshka eh, gingerka midka freshka ayaan u baahanahay. Soo half oo qiyaas oo weyn ayaan soo jarjaray. Marka asxaabta isdhihi sanjabiilka zaaid ayuu basbaas u yahay, manaqanayo basbaas, laakiin caraf macaan badan ayuu u yeelaya cabitaanka. Marka sanjabiilkaaseed freshka aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray. Sheyga afraad aan u baahanahay biyo waaye. Marka hal bakeeri qumbo waaye, saddex bakeeri oo biyo ayaan ku darsanaya, sidaas la socda. Bakeeriga qumbaha aan ku cabiray, bakeerigaaseeti ayaan ku cabiraya biyahana. Soo saddex bakeeri oo biyo ayaan ku darsanaya hal bakeeri oo qumbo ah. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Marka asxaabta, markaa biyaha aan ku daray, hadda waxayaan ku darsanaya sukar ayaan ku daraya. Sukartan intaan ku darsanaya 3 qaado qiyaastiisa oo sukar ayaan ku daraya. Sukarta marka intaa sameysanaysid oo 3 qaado aad ku dartid, qiyaas macaan badan ayuu u yeelayaa. Laakiin haddaan intaa wax ka badan sameysan rabtid, sukartaad u badinaysaa, sukarta qiyaastaada ayaa ku darsanaysaa. Marka aniga 3 qaado oo sukar weyn ayaan ku darsaday si cabitaanka macaan u noqdo. Cabitaanka macaan ayuu ku macaan badan inaa lagu cabo. Kadibna haddana waxayaan ku darsanaya baraf ayaan ku darayaa. Barafkana waa kay, sidaas u ekaya, midka yariiska ah waaye. Soo barafkaaseeti ayaan ku darsanaya cabitaanka. Marka waan ku shiidaya cabitaanka barafka, because hadhow marayo inaan baraf aan ku daro cabitaanka, asigoo qaboob inaan cabo ayaan rabaa. Marka barafkiisi waan ku dhex shiidayaa. Soo marka barafka ayaan ku dhex daray, kadibna hadda waxyaabihii dhan aan isku dardaray, diyaar waaye. Marka hadda waxayaa loo baahan yahay cabitaanka inaad si fiican aad u shiidid. Qumbo ayuu ku jiraa, qumbahana wax yariis waqti ayuu qaadanaya inuu ku shiidmo. Marka hadda waan soo shiidaya, daqiiq ayaan ka dhigayaa qumbaha dhan, sida cream oo kale inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Kadibna waa idin tusi doonaa cabitaanka siduu noqonayo markaan soo shiido. Soo asxaabta, waa aragteen cabitaanka waan soo shiiday, qumbaha siduu isku bedelay. Sidaas ayaa la rabaa daqiiqaas inuu noqdo si cabitaanka dhan si fiican u shiidmo. Marka hadda cabitaankiina diyaar waaye. Soo waxayaan sameynayaa qumbahaaseyta ma ku cabeeno. Soo inaa miirtid ayaa loo baahan yahay, si fiican u miir cabitaanka. Kadibna waad arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Marka sidaas la socda.
Marka asxaabta, hadda waan soo miiray cabitaanka, waa aragteen. Qumbahana si fiican ayaan u miiray because qumbaha dhacaanka dhan meesha ayuu ku jira cabitaanka. Soo markaa miireysid, qumbahana si fiican qaado ugu miir, yacni qumbaha dhan si fiican inuu u miirmayaa loo baahan yahay cabitaanka. Kadibna cabitaankaas sidaas ayuu ku noqonaya cabitaan aad iyo aad u macaan badan, waa weliba aad iyo aad u fudud. Marka adiga baroweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Aniga zaaid aan u jeclaa cabitaankan, adigana insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin. Asxaabteeda qaaliga, cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waa aragteen waxyaabahan ka sameeyay, waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye, laakiin cabitaankan zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Adinka markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Cabitaan qumbo aad iyo aad u macaan badan waaye. Markaa sameysatiin xataa ma dareemeysid qumbaha, waxaad umaleyneysaa biyaha qumbaha inaa cabeysid. Marka barowey insha Allah, bisha Ramadaanka aad ayuu idin anfici doonaa cabitaankan. Waxyaabahan ka sameeyay waa aragteen, waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye. Saddex shay ayaan ka sameeyay oo weliba aad iyo aad u fudud. Saddexda shay aan ka sameynay maanta cabitaanka waa saddex shay aad iyo aad u fudud oo adduunka meel walba aad joogtaan aad ka heli kartiin, oo yacni waqtidan kaa qaadanaynin sameyskiisa, laakiin cabitaan aad iyo aad u macaan badan waa oo fresh eh. Markaa cabtid madaxa dhan uu kuu degaya cabitaankan. Marka barowey adinkan insha Allah waad ka heli doontiin. Soo asxaabta, hadaa videogan ka hesheen, marka waxaan rajeynaa videogan inaa like-tiisa siisiin, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelisay dhaqsanay soo gaaran. Marka asxaabta, waa aragteen cabitaankeeni, cabitaan aad u macaan badan oo aad u fudud waaye. Adinkan markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Bisha Ramadaankan cabitaanka markaa sidaan loo sameysto zaaid ayuu u macaan badan yahay. Haddaad jeceshid biyaha qumbaha inaa cabtid, marka cabitaankan sameys, aad iyo aad ayaa ugu heli doontaa. Waxaad dareemeysaa markaa cabeysid sida biyaha oo qumbaha caadiga cabeysid oo kale. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena oo maanta cabitaanka oo qumbaha aan ka sameeyay intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaafay, adduunka meel walba ka joogtaan. Always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.